Waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si jiddi ah ay uga jawaabaan, iyadoo ay horkacayso culammada Soomaaliyeed oo ay calamadoodii wataan oo ay cimaamadahoodii wataan oo ay caadilka tuugayaan, inay yidhaahdaan Ilaahayna kama raalli aha, annaguna waa diidnay inay yidhaahdaan. Waxaan nahay dad muslimiin oo 100% muslim ah, dad ku dheggan diintooda islaamka ay u nisba sheeganayaan, Ilaahayna uu uga dhigay ummatul ijaaba, Ilaahayna uu noo leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaan si fog oo caro leh uga jawaabaynaa in diinkeenna islaamka la tashwiihiyo oo lala yimaado, loo keeno manhaj diinkeenna islaamka diinka bax aan dhihi karno ku ah oo baadil ah, oo la leeyahay diinta islaamka iyo diimaha kaleaan midaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga soo hor jeednaa haddaan nahay culummada Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah ay arrinta noocaas oo kale ah soo dhoweeyaan oo diinka baxa ah, oo ay ku tilmaamaan inay tahay calaaqaad iyo wada noolaasho inay ku tilmaamaan. Ilaahay wuxuu dadkan uga raalli noqday diinta islaamka. Waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinta islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiyana laga aqbali maayo. Ilaahay baa aayaadkiisa noogu caddeeyey. Mawduuca sahayuuniyaddu ay waddo oo la diimaynaayo oo diinteenna islaamka lagu tashwiihinayo, waxaan leenahay dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka taagan yihiin mowqifka ay ka istaageen caalamulislaami oo dhan. Waxaa wada og tihiin mujtamaca muslimka meel kasta uu joogo inay arrintaa ka soo wada hor jeesteen, majaamicda fiqiga ah iyo kuwa caalamiga ah oo culamaa'ul muslimiin ay ku jiraan oo dhan inay ka soo saareen mawaaqif midaysan. Culammada Soomaaliyeed iyagoo ka indilaaqayso mafaahiimta islaamka ee saxiixa ah oo ay culamaa'ul muslimiin arrintaa ka darseen, iyadoo ka indilaaqayso dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad 100% muslim ah oo aan diinkooda ku ad adag, iyadoo ka indilaaqayso, iyadoo culummada Soomaaliyeed ka turjumayso mas-uuliyadda diineed ee saaran oo dadkan in diinkooda loo ilaaliyo ah. Waxaan cod dheer ku leenahay ma aqbalayno, raallina ka noqon mayno in wax la yidhaahdo Ibraahimiya la yidhahdo akoor in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo soo safriyo oo ay sahyuuniyaddu keento. Ma aqbalayno, mana aqbali doono biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan meel adag ka taagannahay oon rabnaa inaan caddayno dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnimadoodu waa mowqif sharci ah. Mana aqbalayno in dadka Soomaaliyeed la qaybiyo, dalkooda iyo dadkoodaba in la qaybiyo. Waxaan leenahay waa wax aan diinkeennu iyo dadnimadaynu iyo damiirkeennuba uu diidayo. Sidaa daraaddeed galabta hadalkeennana wuxuu qiimayn doonaa, wuu la socon doonaa walaalaha Falastiin oo dhibaatada lagu hayo, oo aad og tihiin meesha ay dhibaatadu hoos ay la gaartay, aad og tihiin, oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo ducafadoodii iyo masaajidoodii dhibaatada loo geystay aad og tihiin, in guryahoodii laga soo barakiciyo oo dhibaatada loo geystay haddana loogu daro in dalkoodii laga rarana ma aqbalayno. Cod dheeraan ku leenahay saddexdaa mawduucuu si gaara arrintayna u khuseeyaa. Waxaan rabaa inaanan si gaara aan u xuso dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo magacyo kala duwanoo muuqda qaba inay yidhaahdaan waxaan ku faraxsannahay calaaqaadka Yuhuudda, inay yidhaahdaan jiilalkeenna dambe waxaan ula baxaynaa biya Netanyahu iyo waxa la midka, inaan magacooda xataa xusuusanno oon xusno ay dhib nagu tahay haddaan nahay culammada Soomaaliyeed, in dad weyn oo Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed wata ay yidhahdeen ilmahaynaan ula baxaynaa. Waxaan leenahay arrintaas ha ka waantoobaano, waa uga caqli celinaynaa, waa uga naseexaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna haddii aan nahay culammadoodii ma aqbalayno in la qaybiyo iyo in loo soo safriyo wax diinka bax ah oo caalamul islaami iyo ummadda islaamka iyo diinteennu islaamka mowqifkay ka istaagtay aan ognahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa qaraarka ay ka qaadatay Iyo mowqifka ay ka qaadatay aan ku garab taagannaha haddaan nahay culammada Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si jiddi ah ay uga jawaabaan, iyadoo ay horkacayso culammada Soomaaliyeed oo ay calamadoodii wataan oo ay cimaamadahoodii wataan oo ay caadilka tuugayaan inay yidhaahdaan Ilaahayna kama raalli aha, annaguna waa diidnay inay yidhaahdaan. Dadka Soomaaliyeed maanta halgan kow uma aha, weligiisay gumaystaha la soo diriri jireen. Maantana mar kale culummadu waxaan rabnaa inay hor kacdo oo ay dowlad iyo shacabba fikirkaas sahyuuniyadda wata oo dadka Ilaahay kuwii ugu akhasanaa oo Yahuudda ay wataan oo adduunyada inay nagula noolaadaan ay ciriiri nagu tahay, inay dalkayga soo caga dhigaan iyo fikirkooda inuu ka horgalaba, waxaan leenahay ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Walaalaha Somaliland inay ka laabtaan baarlamaanka Somaliland oo iyo madaxweyne Ciro oo ambassador ahaa jiray oo safiir oo rajul rajo laga qabay runtii Soomaaliya la islahaa markuu yimaado wax badan baa Soomaaliya Somaliland xataa lasoo dhawaan doonaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, annaga rajo weynaan ka qabnaa. Walaalo ashiqa ah waa dad Soomaaliya hormuud u ahaa jira weligood, aqoonta, halabuurka, diinta, dadnimada, wadaniyadda, wax walba ku tilmaanay. Shalay midnimadii Soomaaliya 1960-kii ayaga ayaa calankii uga horreeyey Soomaaliyeed oo xorriyadda helay, ayagaana inta Muqdisho yimid dalka midnimadiisii qayb weyn ka ahaa. Runtii waxyaabihii ku dhacay inta ay xorriyadda dalku 30-kii sano dowladda ay ka jirtay, sigistigii 60-kii ilaa 90-kii, waxyaaba badan ay tirsanaayeen oo dagaaladii Hargeysa ku qabsaday oo maatadooda lagu laayay dowladdii kacaanka xilligeeda ay ka mid tahay. Soomaaliya o dhanna waa la xanuunsanaysay, waana waxyaabihii keena rajiimkii markaas jira dalka in laga saaro oo maaragtay Soomaaliya o dhan ay kacdo. Dhibaataduna keligood ma gaarine, meel kastay gaartay. Waqooyi baryay ku dhacday, gobollada dhexay ka dhacday, Baya Bakoolay ku dhacday oo weliba gumaad badan ka dhacay, dagaaladii dushooda dhibaato badan lagu gaarsiiyey, Jubbooyinkay ka dhacday, meelo badana dhibaato ka dhacday. Xataa gobolka Muqdisho baa ogtihiin waxa ka dhacay weli dowladda ay joogto, madaafiicdii ummadda lagu laayo, dad badan oo odayaala xataa lagu laayo oo aad u qiimo galahayo, Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weliye Maalin iyo ka mid ahaayeen dad aad u qiimo badnaay. Marka walaalayaal, horta waxyaabaha aad tabanaysiin oo ah dhibaatadii idin soo gaartay, dadkii dhibaatadaas idinka soo gaartay kulligood aakhiray jiraan. Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wuu qaldoonaa. Dowladdii waagaas jirtana Soomaaliya o dhan baa ku jirta runtii, waqooyi iyo koonfurba waa lagu jiray, madaxweyne ku-xigeenada reer waqooyiga ka mid ahay. Laakiin malafkaas waa xirmay. In maanta marka la dul taagnaada ma aha, waa in dadka nool maanta mustaqbal loo sameeyo. Midda ictiraaf ku saabsan, Somaliland waa ictiraaf way haysataaba, haddayba haysataaba. Somaliland waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aad u ballaaran oo qiimaha badan, Geeska Afrika ku taalla. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay haysatay qayb ka mida yihiin ay haystaan. Cid maanta ka xigta ma leh inay Somaliland hadday calanka buluugga ka taagaan adduunka, UN-ka iyo Arab League iyo OAC iyo OAU iyo adduunka oo dhan meeshay rabaan intay tagaane waxay rabaan ka soo qaadan karaan, cilaaqaadna kula samaysan karaan. Calanka Soomaaliya calanka waxbay ka leeyihiin, Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaan. Waxa ay tabanayaan haddii tahay power sharingkana xuquuq xaqay u leeyihiin in laga soxo. Marka walaalayaal, dad ma ihidina 30 sano ma ahayn maanta inaad meeshaa joogtiin aad joogteen, idinkoo weliba amni haysateen oo horumar haysateen oo aan qirayno annagu in aad ahaydeen dadka deegaankooda loo soo qaxi jiray oo dhibaatada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya, barta Soomaaliya ka dhacaysay adinku aad ka badbaadeen. Marka maanta inaad khaatumada isaga dheeshiin ma aha. Dad sharaf badan baa tihiin, halkan laydinkama necba. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo dowladda iyo golayaasheeda iyo shacabka koonfurta Soomaaliya degan oo dhan waa idin jecel yahay, waana idin og yihiin inaad qiimo badan agtooda ku leedihiin. Soo dhoweyntiinina lama ilaawsana. Marka waxaad yeelaysiin, waxaan ku talinaynaa dhibaatada ay soo jiidaysa sida hadda Sir Cumar Daahir u sheegayo, saddexda uu sheego khatarood, saddex kale ayaan ku darayaa, lix khatarood waay. Lixdaas khataroodna ictiraaf ku sheega oo Yuhuudda oo idin siinaayo uu sheegaayo ayay ka wada dhalanayaan. Haddaan isla noolnahana waa arki doontiin, maxaa yeelay Yuhuudda meeshay galaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku ku sheega, wuxuu yidhi: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin." Mar kastay dab horyaanba Ilaahay baa demiya. Marka dab horyaal waayo, xadaaro ma dhisaan, haddana fasaad unbay fidiyaane, wax ma islaaxiyaan. Marka inaan waqti isaga dhumisiin ma aha. Marka lixdaas arrimood, saddexdaas Sheekh Cumar sheegay ood maqlayseen oo ay ka mid tahay inay ka dhigaan Somaliland saaxad dagaal oo tasfiyat alxisaabaat alxarbiya ay Yemanba kula galaan, oy hadda ka horna si cad idaacada uga sheegeen inay 2000 oo kilomitir oo Yeman ay ka fog tahay ay soo dhowaysan doonaan oo ay imaan doonaan waqooyiga Soomaaliya, si ay boqolaal kilomitir ama 1000 kilomitir ka yar ay uga weerari karaan. Waana fahmi karnaa, Yeman haddii madfac looga rido Somaliland, jawaabta ku dhici mayso Talaabiib, waxay ku dhacaysaa Hargeysa iyo Berberay ku dhacaysaa. Qodobka labaadna waa qodobkan ah, yacni Abraham Accord, oo la og yahay inuu yahay qodob diin la'aana. Sheekhaana sheega, Sheekh Cumar Mukrama, inaan ku laabto Qodobka saddexaadna waxaa waaye qodobka ah meeshii ay tagaanba balaayo ay geeyaano. Maanta hadday meeshaas yimaadiin ama la ogaado inay Yuhuuddu soo gashay, haddaba waad arkaysiinoo kooxihii argagixisada ahay waa kuwa maaragtay isugu habar wacanaya lahayo meeshaasaan aadaynaa. Marka meeshaas ayaa dhibaato badan ayay u horsoodayaan imaatinkooda iyo kitaabkoodaas faasidka ah oo riddada inay meesha waa keenayna ay yidhaahiin. Waa arrin khatar amniga Somaliland oo aad casiiz noogu ah, aad qaali noogu ah, khatar gelin karta. Maxaa yeele waa meesha Soomaaliya ay horay ay yani u badqabka ay ku haysatay waaye. Marka maanta in loo soo raro marka argagixiso iyo balaayo iyo iyagoo yuhuudaan la diriraynaa leh, iyagoo la og yahan inaysan la dirirayna, hadha waxay qarxi doonaan, dili doonaan dad muslim ay yihiin, waa nasiib darro iyadana. Qodobka afraadna waxa waaye yuhuud waxaa lagu yaqaanaa meesha ay tagto inay khayraadkeeda ay boobto, dadkeedana ay yasto. Waa dad aad isla weyn. Waxay walaalaheen Falastiin ku samaynayan waa ujeediin, waadna ogtihiinoo diinteena Islaamka Suuratul-Mumtaxina Ilahi wuxuu ku xarimay in dad dadka ka barakicinaya muslimiinta deegaankooda diintoodana kula diriraayo in cilaaqada la samaysto. Marka lala hadlayana muslimiinta o dhan baa lala hadlaya. Alla wuxuu leeyahay: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina, waxa kaliya Ilah idinka reebaya kuwa xaggooda qaataluukum fi diini, diinka idinkula dirirsan. Ma yuhuudan diinta nagula dirirsanayn? Haddaan muslimiin naha waan wala dirirsan yihiin. Waa kuwa diinta bedelaayaba oo Abraham Accord waxay u keeneen diinta inay la dagaalamaan. Waxay muslimiinta u leynayeen diintooday kula dirirayaan. Shacabka Falastiin oo dhan ay argaxiso u yaqaaniin. 100,000 oo qofooday ay 70,000 dileen, 130 kaleetana waa dhaawaceen, 200,000 oo qofooday muslimiinta ka qabaan. Ma cadow ka daran cadowgaasaa jira? Mase dhiigga muslimiin walaalaha Falastiiniyan dhiiggeenna ahayn oo anagu shaqa kuma lihin miya muslimiinta? Ilaahay xadiidka nabiga ogtiin sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: in mathal almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasad alwaaxid fii almu'miniina la yidhi. Xanuunka mu'miniintu jirka muslimiinta oo dhan hal xaba ayuu ka dhigayaa. Marka jirka Falastiin, jirka Soomaaliya waa isku yaallaa. Somaliland, Soomaaliya, meel walba isku jiraan nahay. Waxaan u ka baxayaa waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha khataraha oo la keen ka imaan doona oo aad u halista ah. Waxaa ka mid a nimankaas ayagaa marka ay meesha yimaadiin in ay samayn doonaan yacni arrimo aad u khatiira oo ay ka mid tahay in ay Soomaaliya qaybiyaan, mana ku hakan doonaan kaliya Somaliland, gobollo kaleeto ayay iyagoo yacni ku soo gambanaya federaalkan jahwareerka ah oo Soomaaliya qorta loogu duubay ay u soo gudbi doonaan. Waadna ogtihiin Turkiga isku dayeen inay PKK ay dacmiyaan si ay u kala kaxeeyaan, waa ku jabeen, Turkigu waa iska celiyey. Hadda Suuriya faraha kula jiraan, Kurdiga iyo Durzigii iyo Calawiyiintay rabaan inay ka jiraan dadka muslimiinta oo sunnada oo ahlu sunna ah. Marka maalin walba inay wax kala jarjaraana shaqadoodu tahay. Waxaa kaloo ka mid a nahbu khayraat albilaad, inay waddamada ay tagaan khayraadkooda ay boobaan, dadkooda qiimagalkana ay laayaan. Waxa ay hadda ka samaynayaan waad aragteen, jasiiraddeena Suqadra iyagaa degay oo qabsaday. Yeman waxaa ku ciyaaraya iyaga qola carbeedoo iyaga u shaqaysta oo dulli ah ayaa ku ciyaaraya Yeman. Suudaan waxaa isku diray oo isku baabi'inaya iyaga waaye, iyaga iyo qoladaas Carabta oo iyaga dabadhilifka u ah waaye. Marka maalin walba inay dhiig muslimiin isku daadiyaana shaqadooda tahay, wax kaleba ma qabtaanba. Waxa kaleeto oo ay samayn doonaan inay walaalaha muslimiinta ee Carabta ee mandiqadan masaalixda kule masaalixdooda ay hadidaan, oo Turkiga uu ka mid yahay, oo Sacuudi Carabiya ku jirto, oo Masar ay ku jirto, oo Jabuuti ay ku jirto, oo waddamada Carabta o dhan ay ku jiraan, inay Baabulmandab u fadhiistaan iyo Khaliija Cadan ee halkaas ay ku carqaladeeyaan. Ugu dambayn waxay Soomaaliya u soo jiidayaan nimanka ewelba baddeenna iyo barrigeenna damcay oo diriska ah oo iyaguna ayaga ku xiran oo falaashaha ah inay soo dejiyaan Soomaaliya. Marka waa khataro kulligood wada khatar ah oo wada dhinjar ah oo Somaliland maanta aysan u baahnayn inay ku muqaamarayso. Marka waxaan leenahay walaalaha Somaliland inay ka laabtaan baarlamaanka Somaliland oo iyo madaxweyne Ciro oo imbaashatoor ahaa jiray oo safiir oo rajul rajo laga qabay runtii Soomaaliya la islahaa markuu yimaado wax badan baa Soomaaliya iyo Somaliland xataa lasoo dhawaan doonaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, annaga rajo weynaan ka qabnaa inuu khatartaas uu deegaanku maanta madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ka horreeya waa ka ilaaliyeen, inuu ka ilaaliyo.
Maanta galabtaan waxaan halkan u taagannahay oo culimmadii hore u hadashayna ay ka hadleen arrinkan oo naga soo dirsay oo aad iyo aad qalbigeena u lahusiyey oo dhibaato aan la filaynin nagu noqday. Wixii ka dhacay in yahuuddii oo acda annaas ahayd, ashaddu nnaasi cadaawatan Ilaahay uu ku tilmaamay, inay maanta dalkayni qaar ka mid ah ay damaceen inay wax been ay u sheegaan oo Soomaali midnimadeeda oo muqadas ah inay yidhaahdaan qaar ka mid ahaan ictiraafaynaa, ayagaan la ictiraafsaneenba. Qofka kelimadaas ka soo yeertay Netanyahu asigaaba u qoran caalamka mujrimi xarb, nin ijraam badan galay oo dad muslimiin ah walaalaheenna ah dilay, daarahooda dumiyey, masaajidooda iyo madaaristooda dundiyey iyo mustashfayaadkoodii, oo asigaba caalamka ku ceebaysan inuu yidhaahdo dalka Soomaaliya meel ka mid ah ayaan ictiraafsanaha inuu yidhaahdo, waxaas waa wax kama jireen. Qofkii ka kadsoomay Oo arrintaas u maleeyey wax dhab ah ma aha, mana jirto. Soomaaliya waa mid, wax kala go'aayana ma aha, diinteedana waa mid. Soomaaliya meesha keliya ay ka nooshahay waa diinta Islaamka inay ku dheggan tahay, 100% ay muslim yihiin. Dhibaato kasta hadday yimaado, si kasta hadday isu dagaalaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin diinta Islaamka inay ka dhab yihiin. Antaasna waa hadaatii Ilaahay uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Wax kaloo aqbalayana ma jirto. Dalkooda in la kala qiibiyana suurtagal ma aha. Marka waxaan leenahay walaalihii dad arrintaas ka keedsoomay ha ka waantowaano. Soomaaliya arrintan waa ka midaysan tahay, muslimiinta dhanaa ka midaysan, caalamka Islaamka ka midaysan iyo Afrika dhan ayaa ka midaysan. Waxaa xasuus mudan maanta baarlamaankeena Soomaaliyeed in la dhigay arrintaas, la keenay oo ay bacda dood markay ay meel isla dhigeen inay arrintaa ka soo horjeesteen oo wax ma jiraan ka tilmaameen. Taasaan annagana culammada Soomaaliya haddaan nahay taasaan ayidaynaa, waan ayidsannahay. Hadal meel kasta oon ugu cabbiri karno aan ugu cabbiraynaa, shacbigeennana intaas ayuu naga raacsan yahay. Marka yahuud marna walaal ma noqonayso. Waa Ilaahay kii uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa." Waa yahuud iyo nasaara walaal ha ka dhiganina, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkii haddaba been naftiis u sheegtay oo yidhi dadkaasaan la midooweynaa ama itifaaq la gelaynaana, waa ayagu ka mid noqonaa hadduu arrintaas ka dhabeeyo. Laakiin Soomaaliya waxaan leenahay arrintaas ha ka waantowaano, wax suurtagal ahna ma aha. Diinta Ilaahay waa Islaamka. Tan hadda la sheegayo Ibraahimaad oo hadda la faafinayana, Nabiyullahi Ibraahim waa abulambiyaa. Waa Ilaahayaa tilmaamay wuxuu yahay: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya, walaakin kaana xaniifan muslima." Warkiis meeshuu ku eg yahay. Waxaan leenahay walaalaha ka waantowaano warkaas, wax la maqli karana ma aha. Waa ceeb ay ku tahay qof muslim ah inuu maanta yahuud calamkeedii dusha iska saaro, asoo leeyahay meeshaasaan ka mid noqnay. Ma rabaan inay noqdaan "Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum", walciyaadu billaah. Marna ma ogolaanayo, damiirka muslimkana ma ogolaanayo. Soomaalina insha Allah waxaan leenahay arrintaas wax ka suurtagala ma aha, haddana ha ka waantowaano. Culammada Soomaalina afdheer ay ka leeyihiin, meel kasta hadalkooda gaarayo ayagoo la midaysno caalamulislaam arrintaas, carab iyo cajamba oo muslimiinta ah. Intaasaan annagana diidannahay.